Asalaamu calaykum dhammaantiina. Awoodaha istikfaarta waa mawduuceena maanta. Waxaan idinla wadaagayaa dhacdooyin ku tusinaya awoodaha istikfaarta. Ka hor inta aanan bilaabin, channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo. Aan gudagalno dhacdooyinka. Imaam Axmed bin Xambal wuxuu ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Islaamka, kuna xusan buugga waaweyn ee taariikhda Islaamka. Hadda ka hor imaamka ayaa safar galay, weliba xilligii uu da'da ahaa. Imaamka intuu safarka ku jiray ayaa imaamka waxa uu yimid magaalo uusan cidna ka garanaynin. Masaajid magaaladii ku yaalay ayuu imaamku kusoo degay. Xilli dambe oo habeenah ayuu isdhahay, "Caawa masjidka iska jiifo, maadaama aadan magaalada cidda ka garanaynin." Imaamku markaas uu masjidka ku jiro dadka ma uusan isku sheegin inuu yahay Imaam Axmed bin Xambal. Waxaadna ogaataa, haddii imaamku u sheegi lahaa inuu Axmed bin Xambal yahay, in magaalada oo dhan safaf usoo geli lahaayeen, imaamkana loogu kala tartami lahaa in qof uu martiqaado. Haddaba imaamka intuu isku diyaarinayay inuu masjidka habeenkaas seexdo ayaa waxaa u yimid imaamka ilaaliyaha masjidka, una sheegay inaan la ogoleen in masjidka la seexdo. Imaamka wuxuu ka codsaday in caawa uu keliya uu seexdo masjidka. Ninkii ayaa ka diiday imaamka ilaa bannaanka loo soo saaray imaamka. Maadaama Imaam Axmed bin Xambal qof waayeel ahaa, waxaa arkay nin degan masjidka agtiisa, wuxuuna arkay in imaamka masjidka loo diiday. Ogowse ninkan masjidka agtiisa degan inuu odaygan waayeelkaa inuu Imaam Axmed bin Xambal yahay ma ogo, laakiin Alla dartiis ayuu u caawiyey, maadaama uu arkay oday masjidka laga soo saaray. Ninkii Imaam Axmed bin Xambal gurigiisa ayuu keenay habeenkaas, si fiican ayuu u soo dhaweeyey oo u martiqaaday. Imaam Axmed bin Xambal intuu ninkaas la jooga wuxuu arkay inuu ninkan had iyo jeer istikfaarta joogteeyo, sidoo kale uusanba ka cajisin cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala. Imaamka wuxuu la sheekaystay ninkan, wuxuuna u sheegay in istikfaarta noloshiisa oo dhan wax badan ka beddeshay, ducooyinkiisana Alla subxaanahu wa tacaala uu aqbalay. Waa sida uu ninkan imaamka u sheegay, balse waxa uu ku yidhi, "Hal duco ayaa weligii laga aqbalin." Imaamku wuxuu u weydiiyey ducada aan weli laga aqbalin. Ninkii waxa uu ku jawaabay, "Alla subxaanahu wa tacaala waxaan weydiistay in mar un uu ila kulmay Imaam Axmed bin Xambal." Markii uu imaamku maqlay ninkaas hadalkiisa ayuu dhahay, "Alla subxaanahu wa tacaala ducadaada wuu aqbalay, waana aniga Imaam Axmed bin Xambal. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu i keenay gurigaada." Haddaba qisadan waxaan ka faa'idi karnaa muhiimadda ay leedahay istikfaarta, iyo istikfaarta inay keenayso waxa in badan aad ku haminaysay in sikadiisa aad ku hesho. Qisada labaad, waxaa jirtay gabadh dhallinyaro ah, misena ahayd ardayad markaas jaamacad dhiganaysay. Gabadhan ciddooda ama familkooda waxay ahaayeen kuwo iska danyar ah oo waxba haysanin. Jaamacaddana gurigood aad ayuu ugu fogaa, heer maalin kasta ay u lugayso, maadaama gabadha familkeeda awood aysan u lahayn inay maalin kasta bas u soo saaraan jaamacadda. Familkana waxay tabar hayeen gabadha ayay jaamacadda ugu bixiyaan, inta kaleoo qarash ahna waa kirada iyo nolosha guriga, oo waa wixii la cuni lahaa iyo wixii la cabi lahaa. Gabadhan dhallinyarada ah markastoo jaamacadda waxay ku arkaysaa ardaydii fasalka oo gawaari yaryar oo raaxaha ku imaanaya jaamacadda, halka iyadana gaari dadweyne iska daayay jaamacadda xitaa ay usoo lugayso. Fasalkana mar ay kasoo daahdo iyo mar iyadoo dhidid fara badan ka qubanaya soo gasho fasalka. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxauu Alla subxaanahu watacaala qalbigeeda kusoo riday fadliga ay leedahay istikfaarta. Waxay gabadhii bilowday in maalin kasta 1000 jeer ku celceliso istikfaarta. Si ay u joogtaynaysa istikfaarta, bilooyin kadib iyadoo daawanaysa telefishin ayaa waxaa mar qura usoo baxay kanaal martigeliyey shirkad baabuurta iibisa. Maamulihii shirkadda oo istuudiyaha telefishinka fadhiyey ayaa dhahay, "Maanta daawadayaasha bakhtiyaanasiib ayaan u ogolahay, oo nambaradaas abaalmarin ayaa ku jiro." Waryihii ayaa arrinta baahiyey. Gabadhii way la xiriirtay kanaalkii, isla markiina nambar ayay qabsatay, waxayna ku guulaysatay nambar ku xusnaa gaari raaxa ah oo qaali ah. Dhacdadan waxay ku tusinaysaa ku celcelinta ducada Alla subxaanahu wa tacaala si niyad loo weydiisto iyo ku celcelinta istikfaarta ay keenaan faraj deg deg ah. Sidoo kale waxaan sheekadan ka baran karnaa in lagaa helo sabar iyo dulqaad. Waxaadna ogaataa istikfaarta inay tahay hubka ugu weyn ee qofka muslimka. Qisada saddexaad, waxaa jira nin dhallinyaro ah oo isla waqtigaas ka soo baxay jaamacad. Waxa uu raadiyey shaqo, shirkado fara badan ayuu codsiyo u qortay, balse waa uu waayey. Haddaba ninkan dhallinyarada ah waxa uu haystay lacag yar oo dhowr kun ah. Wuxuu jeclaystay inuu ganacsi yar furto, maadaama shaqooyinkuu raadiyey uu waayey. Inkastoo lacagta uu haysto aysan u suurtagelinaynin, balse wuxuu isku dayay inuu bal xoogaa yaroo kaba ah uu meel suuq ah u dhigto. Inkastoo kabahaas uu iibinayo aysan dhaafsiisanayn noloshiisa. Ninkii muddo marka uu joogay ayuu damcay inuu guursado, maadaama wax yaroo lacag ah uu isdhihi karo oo ku guursan kartaa uu helay. Haddaba ninkii waa uu guursaday. Muddo bilooyin kadib ah waxaa isbixin waayey noloshii qoyska, oo xitaa waxaa dhib noqotay in hal waqti oo keliya raashinkii la cuni lahaa la helo, maadaama ganacsiga uu haysto uu socon waayey. Muddo kadib ninkii sidii uu u fikirayey oo marba shaxaad ku nool saaxiibadiisa uu ahaa si bal qoyska baahi ugu joogin ayaa maalin isagoo masaajid ku jiro wuxuu arkay salaada kadib wadaad mimbarka masjidka istaagay, kaasoo jamaacadda masjidka u sheegayay mowduuc ku saabsan faa'iidada istikfaarta. Ninkii markuu dhegaystay mowduucaas istikfaarta la xiriiray oo uu wadaadku ka hadlay, waxa uu joogtay istikfaarta. Siduu u waday istikfaarta ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo waddada maraya ayaa waxa uu arkay oday xilligiisii iskuulka, gaar ahaan dugsiga sare, u dhigi jiray maadada tarbiyada. Macalinkiisii ayuu salaamay. Xoogaa sheeka ah kadib wiilkii wuxuu odayga macalinka u ahaan jiray ku dhahay, "Maxaa qabataa?" Wuxuu ku dhahay, "Waxbana." Wuxuu odayga ku yidhi, "Beri xafiiskaas waddada saaran iigu imow."
Odayga wuxuu ogaa xilligii uu macallinka u ahaa inuu wiilkan dadaali jiray. Markuu xafiiska u yimid, wuxuu arkay shirkad weyn uu garanayo, misena moobeelada iyo kombiyuutarada ka ganacsata. Ogowse, shirkaddan waxaa milkiyadeed iska leh odaygan macalinka u ahaan jiray. Odaygii wiilka wuxuu fadhiisay qaybta xafiiska receptionka shirkadda, wuxuuna bil kasta helayay mishaar xooggan oo noloshiisa iyo tan qoyskiisa wax badan ka beddeshay. Haddaba qisadan waxaan ka baran karnaa joogtaynta istikfaarta si niyad leh inay kuu furayso albaabo cusub oo khayr kugu jiro. Waxaana qofka muslimka habboon inuusan gargaarka iyo nimcada Alla subxaanahu watacaala ka quusan, uuna sabarka iyo adkaysiga badiyo, dadaalna uu ku daro. Qisada afraad: maalin ayaa Imaam Xasan Albasri waxaa u yimid nin kaasoo imaamka ku dhahay, "Samada roob ma leh." Imaamka ayaa ku dhahay, "Badi istikfaarta." Waxaa mar kale u yimid imaamka ninka cabanaya faqri. Imaamka ayaa ugu jawaabay, "Badi istikfaarta." Maalin kale imaamka waxaa u yimid ninka cabanaya in xaaskiisa wax u wada u dhalin. Wuxuu imaamku ninkaasna ku yidhi, "Badi istikfaarta." Markii uu talooyinkaas bixiyey Imaam Xasan Albasri, dadkii meesha ka dhowaa ayaa waxay la yaabeen talooyinka isku midka ah uu imaamku bixinayo. Wuxuuna ku dhahay, "Anima dhihina ee Alla subxaanahu watacaala ayaa dhahay." Haddaba halkaas waxaan ka fahmi karnaa in istikfaartu tahay furaha albaabada xiran. Haddaba marnaba ha ka quusanin naxariista Alla subxaanahu watacaala. Intaad awoodana istikfaarso adigoo rajaynaya gargaarka Alla subxaanahu watacaala.